Walaalayaal, naagtaas ujeediin waxa waaye akbar qumayo waay. Qumayo haddaa maqashaan waa jirtaa. Naagtaas wejigeeda fiiriya, ilaahay ku dhaarshay, weji qof oo naxariis lamida ka muuqata wejigaas. Waddankan aan joogno adduun dhan ay ka jirtaa. Waddankan aan joogno way jiraan. Caddaana ku dhahay, caddaana caddaan cunsuriyeynaya ama macnaha nacab finish waxa u dhahay vihamiel yalla, wallahi bilaa tala. Macnaha waxa waaye maskaxda, nacabka maskaxda qofka ka jira, qofkaana iska nacaabo, macnaha horumarkiisuba ka xun yahay. Wallahi bilaa waa jiraan. Gaalada hataa waa qabaan, laakiin ma badno. Annaga haddaan nahay Soomaali aad ugu badan yahay. Gabadhaas aa ujeediin waxaysan soo hubsanin, waxaysan ogeyn ee gabadhan cudurkii kii u xumaa qof bini'aadama dusha ka saartay. Shalay waxay dhahday eheladeeda hoose aan ka soo xigtay. La ilaahan ku dhaarshay, xaasnimo iyo been intaas la eg ay samaynaysa. Fiir, walaashay la dhalatay ku aabbi ku hooya, anaa maanta la hadla, ana idin la hadlay oo ilmihii Allah iga qaado, Ilaahay adduunyada igu cadaab, anaa la hadlay. Habreerteedaa soo hadashay oo hooyada la dhalatay, maamada waxa waaye 100% waa laga soo xigtay inay waxaas waxba ka jirin. Maqaar kansarka ugu xun, ugu xun waay qofka biniaadamka lagu sheego waay oo lagu nabsanayo waay, habaarkii ugu xumaan waay, qumiyadaas waay, qumiyadaas waay oo xaasidada ah. Walaalayaal, ani gabadhaas maba baarin, maba aqaan, maanta wejigeeda arkuyaa, laakiin wallaahi bilaa tallaahi tiim Shariifa loo diraa xogteeda, meeshay ku dhalatay, waxeedoo dhan miiska la soo saari doonaa insha Allahu tacala haddii ilaa yidhahdo, hortiina horkeeni doonaa. Gabadhaas aa ujeedin qumiyadaas, taas waxa waaye, taas waay. Walaalayaal, Maslax waxma qabto, waa caafimaad qabtaa. Waxa waaye haddii fiiri waxaan qaskaska Garoowe, Hargeyso, Boosaaso, Nairobi, waxaan ku dhaha mataqaanaa Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, kulli waa ka furan yahay. Waxaan waxa waaye dadkii oo dhan ayagoon iskool uga soo bixin oo qudaar banaan ku gadanayay. Waxaa arkaysaa yaanyo iyo qudaar banaan ku gadanayso oo weli iskool dhigan, waxbay qasaysaa, waxay ku leedahay kana marsane, kana marsane. Taan waxaan iskool loo soo waddankaan aan ujeedin, wallahi bilaa tala abeshin, wallahi iskool loo aadaa, jaamacada loo aadaa, jaamacada loo aadaa Yurub oo dhan, macnaa Afrika saas waay. Qofku waa inuu waxaan horta aqoon u leeyahay, waxaan isku daraayo garaamkii waxaas isku darayso, horta waa inaa aqoon u leedahay. Dadka waa in aad taqaanid waxaan dad waxaa jira oo qaba xanuunaa qaba jira oo mataqaanaa markii wax marsadaan wejiga bararaayo ama qaarka bararaayo. Gabdho waxaa jira maqaarka bararaayo, kalarkeeda isbedelaayo, ay dhan se kala noqonayso waa jiraan. Waxaa lagaa rabaa wixii horta wax aqoon inaa u leedahay lagaa rabaa. Marka wax oo maslaxo iyo dad keligood maahane, waxa waaye Soomaalida asaase dowladda laga rabaa iyo maamul goboleedyada waxaa laga rabaa inay seminaaro u furaan dadkan iyo koorsooyin, wallahi bilaa tal, oo dad oo professional ah oo ajnabi ah loo keeno si u fahansiiyaan waxaan gabdhaha iyo cosmetiga si loo fahansiiyo. Wallahi bilahi bugsheen, wallahi waa sax waaye, waa halis waaye, laakiin wax oo kansar iyo waxaas maahan inay gabadha saas lagu nabo. Marka dadka ganacsatada Muqdisho joogo oo cosmetic ka ganacsado, shirkadaha waxaan baakadaha keeno waxay rabaan inay hadda waxay faanaha sirta ka dambeyso Maslax in wax suuqa loo geliyo. Waxay rabaan in mataqaanaa suuqa laga saaro gruubka Maslaxa iyo gruubyadan kale dhan oo meelaha furta.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysay aana soo booqanaysid channelka, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa horena la joogtayna aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta hanala dhaafin. Wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentigeena hoos nala wadaag. Ra'yigaaga waa inoo muhiim. Aada iyo aadaa u wada mahadsantihiin dhammaantiina. Saa hore usoo maqasheenba, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa Shariifka oo si xun usoo bahdilay Xamdi Home Decor. Yaa aniga waxaa la yaabanaa, meeshan waa la wada joogaa, yaa kulli waa lagu dhan yahay. Anaga waxaa social media kasoo maqalno amase kasoo aragna ma ahee, wax kale meesha mala imaano. Marka gabadhan Xamdi la yiraahdo way fududaatay. Hadday tahay xitaa inay qofka soo maqashay amase yacni dadku sheekeysanaya amase loo soo waramay, xitaa in meesha ay la timaado ma aheen ayadoo 100% oo yacni oo hadalkaas yacni oo dhammeys u haynin. Yaa markay hadlays xitaa waxay tiri ayada ma hubi. Yaa hadday been tahay Ilaahay been ha ka dhigay tiri, hadday run tahayna Ilaahay ha ka dulqaado. Marka qofta way fududaatay. Yaa shimbirtii buubbuub badan waxaa la madax awees ay ku degtaa. Marka ayadaa hadda saas loo wareejinayaa, madax waraa camalaa meel walba la wadwadaa. Yaa dhiiqadan ayadaa khasatay, se aga dabaalan laheed ayaday jirtaa. Soomaalidan waxaa waaye hadday mar tooshka kugu qabtaan Ilaahay le kaa reebi kara ma ahee, qof bini aadan oo kaa reebi kara malahan.
Waa may.
Kansarka maqaarka baa qaaday?
May, maya, waxaas kuu keena adi mase naagaha warka oo TikTok wareejinaya wada adna.
Maya, saasaan ku arkay, Facebookan ku arkay, TikTok maaha.
Ku aragti maahin, anima igu aragta anoo isbitaal jiifo, aniyo maxaa la dhahayay oo cudurka layga soo sheegay, cadeemo ma haystaadi?
Okay, waa dhimanaa tiri, maxaa u dhimanay?
Anigaa isku shoogan oo maskaxiin, yacni anoo iska caadi usoo jeeda oo jiifanina, qof wax yaa ila hadlaaday, waa dhimanay saddex mar aa lii dheh, waa shoog marka.
Haa, macnaha jinniyaa kula soo hadlay?
Ma aqaan jini inay yihiin.
Jinni oo nin mise naag waay ahay wax kula hadlaya ya?
Waxaa arki ma ahan ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday, saddex mar aa lii dheh waa dhimanay.
Iga dhacdhici Yaasmiinay, waa kaasaa waxa ka shaqaynaysid Yaasmiinay, waxa aa magaalada kusoo kordhiso waxaas waay.
Kaa qaldana marka anaa waxaa sixirkaas ma anaa wad marka adaa isixirta aniga.
Billaahi min ashaytaan rajiim, Yaasmiinay, waa kaasaa.
Marka Daar, waxaa ii sheegtaa animaa robot liga dhigay mise aniga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wallahi Yaasmiin, wixii aan kuu sheegay waxaas waay arkay.
Ee waxaa si ana xitaa isku arkay, waa lii wacaa markaa sii socda xataaye.
Yaasmiinay, waa kaasa, fiir Yaasmiinay, qof kasta waxaa leeyahay waa dhimane, waxaa la hadlay waxaa Yaasmiin aa wata sheeg ummadda Ilaahay aan ka qaranay.
Ani maa wata mise anaa liigu sameeya? Horta ifahansiiye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah.
Daar, anaa kaa shaki, wallaahi bila waxa igu samaysay Daar, waxa igu samaysay iga dhaaf, ilaah ma taqaana Daar.
Wallahi wax kugu sameeyay.
Wallaahi oo bilah oo tullaahi, shiiqa hadda iisoo socda kuu soo waa kusoo wacaa, iga qabo.
Yaasmiin.
Wallaahi bila qur'aan la saarooyaa.
Wallahi Yaasmiin waa kaa shakiyey, waxa ay sheegayso maslaxa burubi waxay u samayso waay.
Ana maba isku imaan adoo kuu sameeyey adkaate.
Wax oo ku dhahaya waa dhimane iyo oo ku sheekaynayo, habeen hore telefoonka iga damiyey anoo live ku jiro oo 7000 oo qof daawanaysa ay yimaadaan, telefoonka kaa damina dheheen ama dami adig gacanta.
Telefoonka way kuu dadaa, way kuu naxariistay, telefoonka may kaa damiyeen, adig inay ku damiyaane.
Dib u soo shida anigana ay ku sii.
Cabsi cabsi baa nagu ridaysaa Daara, waxaan daad ka sheekeynaysaa, acuudu billah billah.
Acuudu billah, bax waa bax Daar, acuudu billah min ashaytaan.
Aye maslaxa, marka maxay ku dheheen?
Markii koo waxaa lii dhahay waa dhimane, dhinacyada iska fiiriyey inuu qof ila hadlaa mooday, waa waayay, qol keliya ku jiro waa fadhiyey. Habeenkaa safrayay ahayd oo subaxii safarka ahaa. Haddana dhegta kale haddana waa dhimane aa lii dhahay, haddana mar saddexaad waa dhimane, waa cuudu bileysta. Waxaa is dhahay shaydaana ka cabsiinayo haddaa cuudu bileysta. Isla markii adi laabta i hurta naxtinta miyaa ma aqaano, isbitaalaa liigeey, cirbad gaasaa leysoo siiyey, waa leysoo celiyey. Subaxina diyaaradaa raac, waa iska ooyahay. Marka waa shoogay, markaasaa shoshoogay, markaan xagga tagana waaba iska xanuunsadaba, naxtintii waa iska shoogsanaa, waa naxsanaa. Marka runa umaleynaya dhimashada.
Habeenkaas yaa kusoo booqday? Habeenkaas yaa kusoo booqday? Ama ala kulantay?
Wallaahi sheekadan waa sheeka waali ah. Yaa qof walba khiyaaliyu iskaaga noolyahay. Qof walba wuxuu kuleeyahaybo dhegtaa wax liigu sheegay, waa lee warame, waa laysoo fiiriyey, telefoonkaa leega damiyey. Yaa sheekadan sheeka ka keenaba waa la yaaban yahay. Muuqaalkeen maantana intaa kusoo gabagabeyn doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.